Tilmaamaha dadka madaxweynayaasha ah ay leeyihiin midhaa waxaa laga yaabaa saakunu ra'iisan in sha Allah. Ha isdhihin ma alcalaaqa bayna hada almawduuc wa hada alxafla alatii bicinwaan multaqa alumma bimunaasabati dikra mawlidi sayidi alumma. Laha calaaqa, xiriir weynay la leedahay. Waad ogtihiin alixtifaal binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida ay culimadu ay noo qoreen noona sheegeen, intana laga sheegay, awalu man ixtafal huwa rabbu sayidi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Ka gadaal ma jiro saxaabi walaa taabici walaa waaxid min salafi hadi lumma ilaa yaxtafilu bihi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele alixtifaal waa masdar macnihiisu yahay alictinaau bih, waman laa yactani birasuuli illahi sala allahu calayh waslm, qofkaan rasuulka jeclayn oon danaynayn, falaysa min ummatihi. Marka ama bihada alhaykal wa hada almaxfal wa hada almadhar wa almeliku almudafar, almelik almudafar Abu Saciid Caliy bnu Boktakeyn, sida mu'arikhiintu ay tilmaameen, wahuwa kaana malikan caadilan suniyan yuxibu alfuqara'a walmasaakiin. Idan alixtifaal laa yakunu ila bisiyaada. Haddaanay ra'iisnima jirin, madaxnima aysan jirin, oo dadka dowladaha hogaamiye ay dadka aysan ku hogaamin ixtifaalka iyo maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, laa yakunu ixtifaal. Idan marka cinwaanka kelimadeyda iyo ixtifaalka halkaa ayaa calaaqa kaga jirta, ilan cilmiga balaaqada markii laba shay laysbarbar dhigo oo laysu isticaareeyo, alisticaara tastadci alcalaaqa walqariina. Maadaama ay khitaamuhu miskun ay tahay, wax weyn kagama hadli doono. Awal waxaan ugu talagala dee nusa camal, maadaama kelimadan aan Muqdisho uga soo safray, marka inay hal daqiiqo noqoto nooc ayada lafteeda ka mid ixtifaalka waay. In madax la yeesho waa ijmaac, allah laa takunu fi lmuslimiin. In imaam la doorto waa waajib cala alumma, haddana waxaa waajib ku ah ummadda an yudiicuuh. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulu lamri minkum. Yacni waxaa madax noqonayay dad taabiciina sida Cabdulmalik ibnu Marwan iyo taabic taabiciin, wa fiihim asaxaaba, Cabdullaahi ibnu Cumar, Salmaan Al-Faarisi, Anas ibnu Malik, ayagoo ay joogaan, sidaasayna ku adeecayeen. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Qof walba waa hoggaan, qof aan hoggaanahayn ma jiro. Qof kastana hoggaankii Ilaahay u dhiibo uu weydiin doonaa. Maxaa laga bilaabay? Walimaamu raacin wa huwa mas-uulun can raciyatih. Imaamku waa raaci, waana la weydiin doonaa. Dadka Ilaahay madaxda uga dhigay waa la weydiin doonaa. Idan marka walaalayaal, laba iyo saddex, imaamka maxaa laga rabaa? Imaamka waxaa laga rabaa qofka madaxda alamaana. Waa waxa maanta noogu adduunka laga waayo. Ammaano waa in la helo. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat. Ammaanadaas waa muhim. Waxaa kaloo laga rabaa qofka mas-uulka ah oo waajib ku noqonaya alcadaala, cadaalad. Yani laa yakunu alamru biduuni cadaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist. Waxaa laga rabaa an yaltazima mabda'a ashuura, tashaawur inuu leeyahay, wa amruhum shuura, khayru khalqillaahi, asoon u baahnayn dad inuu la tashto ayaa Ilaahay amray. Maxaa laga rabaa marka? Alitisaaf bilawsaafi alxasana. Da namaadiij badan ay diyaarsaneed, laakiin sida Sheekh Cabdiqaadir Sunni jecel yahay waa soo darfagoyna. Annagana maxaa nala ka rabaa haddii imaamka sifaadkaas lihi la xasilo, uu xasilo? Annagana daaca, an nucadima xaqah, an nuuqidahu cinda gaflatih, addabu canhu bilqowli walficli.